Halkani oo xarunta dowladda hoose degmada Boorama, subaxnimadii hore ee saaka ayaanu booqanay si markaasi waxaan uga soo weydiino mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama cabashada ay maalmihii ugu dambeysay ay muujinayeen dadweynaha iyagu ka ganacsada saylada xoolaha ee magaalada Boorama iyo sidoo kale sariimada weyn ee magaalada Boorama. Ugu horeyn waxaan la kulanay isla markaasina wax ka weydiinay cabashada dadkaasi duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa ka jawaabay cabashadaasi dadweynaha kasoo yeedhay. Sidoo kalena waxaan wax ka weydiinay cashuuraha la sheegay in dowladda hoose ay kordhisay.
Qorshaha laiskugu yimi waxay ahayd guddida kawaanka ama iskaashatada hilibka ayaan wada hadalnay, cabashay noo keeneen. Cabashadoodii deg deg baan uga jawaabnay, iyaga ka markhaati kacaya. Wixii loo qabanay oo dhan waanu qabannay. Waxaan ku nidhi markaa, maadaama aanan cashuurtii saxda ahayd laydinka qaadin, isku noqda. Wixii idinka go'aya maaha cashuurta caadiga, waa gowraca. Dakhli badana la geliyo, kawaankii la sameeyey, wax walba loo sameeyey. Ee isku noqda, waxa laydinka qaadaana in badan lama kordhinina, dee waa inaad isku noqotaan. Waxbay soo qoreen. Wixii ay soo qoreen ayaa waxaas dheeraanay 1500 oo shilin, meelaha qaarkoodna 500 oo shilin, halka ugu badana 3000 oo shilin oo laana.
Meylka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa maraan wax ka weydiinay cashuurta ay dadweynaha ku kordhiyeen waxyaabaha ay ku qaban doonaan ayaa waxa uu yidhi:
Baahiyaadka lagu daboolaya waxa weeyaan, waxaan isla garanay oo ay yidhaahdeen baahiyaadkayga haddii wax laga qabto, annaguna hawsha cashuurta ee gowraca ee aad ogtihiin ama nadaafadda meesha waxbaanu ku kordhinaynaa. Waxaan horta maaha cashuur, yacni khaladka ay sii galeen cashuur ma ahayn. Lacagta nadaafadda kawaanka markaa xoolaha lagu qalayo mid walba waxbaa lagu qiimeeyey. Wixii lagu qiimeeyey isla lacagta annagu aan iyaga dul saarnay waan u maamulaynaa uun. Waxa weeyaan kuwii maydhayey inbaa laga siiyaa, kuwii qalayey inbaa laga siiyaa, kuwa waashmaanada ah inbaa laga siiyaa. Lacagtu waa lacag iyaga uun dib ugu noqota. Gaadhiga qaadaya iskaashataa lagu wareejiyey kawaanka, way wadi kari waayeen oo ku khasaareen. Annagii dib ugu noogu soo noqotay, annagaas xil saarnay kol haddaan dowladdii hoose noo mas-uuliyaddiina saaran tahay inaan koska dheeraadka annagu aan bixinno. Waxa ay sheegayaan weliba kharash ka saayidsan ayaan bixinaa annagu.
Sidoo kale agaasimaha waaxda cashuuraha ee dowladda hoose ee degmada Boorama oo sidoo kale sayna xafiiskiisa aanu ku booqanay ayaa waxaan wax ka weydiinay cabashada ay soo jeediyeen dadweynaha iyagu markaasi ka ganacsada saylada xoolaha ee Boorama iyo sidoo kale sariimada Boorama. Isagoo aan weydiinay xaddiga lacageed ay kordhiyeen ayaa waxauu ku jawaabay:
Oo ay leeyihiin neefka adhigaa 35,000 baa lanaga doonayaa, neefka adhigaana 10,000 baa laga doonayaa. Waa ninka gowracaya, xamaalkii, baabuurkii, nadaafaddii, intaasoo dhan bay 10,000 iskugu jirtaa. Haddaba qolada nafaqana dumarkan waxay yidhaahdeen meesha ay ka keeneen warkan ma garanayna annagu. Maamulkii iyo guddidiina waa la isla afgartay. 35,000, 35,000 bay yidhaahdeen ayaa lanaga doonaya, dowladda hoose naga doonaysaa. Wax jirana maaha. 8,000 bay, 2,000 baa lagu daray. Sababta loogu darayna waxay ahayd meeshii oo la ballaariyey, xoolaha lagu qalayey, nadaafadeedii oo shaqaalo kale loogu daray oo la ballaariyey, shaqaalihii oo la kordhiyey.
Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, telefishanka Eryal, magaalada Boorama.